Dagaaladii lagu qaaday Al-Shabaab iyo deegaanadii lagu xoreeyey iyo sida xaaladooda haddeer ay tahay.
Al-Shabaab deegaano badan baa laga saaray oo laga qabtay, ilaa haddana gacanta dowladda ku jira.
Ciidamada dabalka hore in saadkoodii la musuqmaasuqay, ciidamada qaarkood laftiisa musuqmaasuq badan u jira, bal ka war arrintaas.
Wax qarsoon ma ahayn oo ilaa Maraykanka ka hadlay. Dee musuqmaasuqaasuna mid dowladdu shaqo ku leedaha ma ahan.
Soo lama oran karo habacaa ku dhacay habka dagaalka?
Istaraatiijiyada ciidanka, dhulka la qabsado horta in gacanta lagu dhigo, la xajiyo. Kaas markii la xajiyo kadib haddana dhulkii kale la qabto.
Ciidamada hadda loo yaqaano ATMIS, markoodii hore ahaa AMISOM, in haddii laga saaro Soomaaliya ay Shabaab qabsanayso, qabtaa ra'yiyan?
Su-aasha laisweydiinaya waxay too koobaadba, ATMIS maxay haayeen? Xaggay dagaalka galeen? Xaggay xoreeyeen? Inta la xoreeyey oo Shabaab laga qabtay, hal meeloo kamid a ATMIS dagaal kama gelin.
Sidee xiriir iyo isku xir loogu samayn karaa ama ciidamada qaranka loo midayn karaa, maadaama maamul goboleed kasta uu leeyahay ciidan gaar ah leeyahay, ciidamada federaalkeeda ay jiraan? Sidee isula howlgeli karaan? Sidee loo midayn karaa? Qaabkee looga shaqayn karaa?
Dowlad goboleeda qaarkood aba ciidan sidii ciidanka dowladda u dhisan leh inay yeeshaanna sharci maaha.
Dowladdu qaabkee u maareysaa marka ay ciidamada dhaawacmaan? Waxaa jira dadka qaarkood oo cabasho ka muujinaya in saraakiisha ama ciidamada dhaawacyada halistaa soo gaara beelahoodu ay bixiyaan lacagaha dibadda loogu diraayo.
Dee dowladdeenu waa dowlad tabar yar, dowlad dhaqaale yar waaye, dowlad isku filan maahan.
Mar haddii askarigu uu yahay askari qaran, dowladdu soo xaq looguma laha inay ayadu buuxiso kaalintaas caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa? Ilaa waajib dowliyaa jire oo saaran.
Waajib dastuuriyay ku tahay, waajib qaranay ku tahay. Waxay dowladda u tahana waaba intaas. Waxaa dalka lagu ilaalinaana waaba askarigan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.